Meeshaas ku noolaa ee Ilaahay dhigay ay baaba'san yihiin, dowladana ay ka adeeganayaan. Maraykankiibaa diyaarada, intaasoo diyaaradoo kacayo, kuwa difaac baad arkaysaa, kuwa ciidamo, maraakiib dagaal, maraakiib ganacsi oo waaweyn oo intaasoo kun oo container sida oo Etoobiya u socota. Waxaad arkaysaa meel idiloo kala socoto oo se u socota aad yaabay, sidoo aad moodaysid in ay Hong Kong iyo tahay ay ka daran tahay Dubay, siday ganacsigeegii wax u kala socdaan, oo dadkii ku noolaaye maaragtay caasimadda deganaa, weliba iska daa hijadaha iyo gobollada kabitaalka dhan deganaa, ay u eg yihiin xero qaxooti aynan ku noolayn. Maanta qofku dherigiisii wuxuu ku karsaday uu leeyahay, caafimaad darro dadkii u dhimanayaan, qofkii oo maaragtay oxygen haysan oo oxygen u baahan oo wadnihiisii maaragtay daloolo dibadda loo soo tuurayn, dadkii ku wada dhimanayaan waddooyinka iyo basaska dhexdiisa iyo gidaarada ku dhimanayaan. Marka maxaad arrinta aad kaga jawaabi lahayd oo maxaad odhan lahayd?
Horta asalaamu calaykum adeero, waan ku salaamay.
Aan kaa qaaday.
Ummadda reer Jabuuti dhammaan iyo shanta Soomaaliyeed waan wada salaamay.
Aad iyo aad.
Marka horeysa walaahi waxaan kaa tacsiyadeynaya, maxay ahayd, inankii abtiga ahaa iminka geeriyooday aad ka hadlaysay.
Aamiin, aamiin, Allah naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Haddii aan ka hadlo dhinaca caafimaadka, dee maad aragtay adeer, horta marka wax la hagaajinayo dee waxay leedahay meel laga bilaabaa jira, soo maaha? Marka anagu horta anu uma arko inaan leenahay dhakhaatiir heer sare ah. Dhakhaatiir heer sare ah inaan leenahay uma maleeyo, sababtoo ah dadkan marka ay wax baranayaan, qofka dhakhtar noqonaya waa qof wax baranaya, soo maaha? Marka doorka iskuulka lagu jiro amba shaharka jaamacadeed la joogo amba liiseega la joogo, ma jiro qof daryeelaya, maad aragtay, in barashadii oo maad aragtay ila fasalkii waxa ku dhex jiro qof khibrad leh oo maad aragtay dhinac ku fiican, soo maaha?
Waan gartay. Waxaa la dhahaa waxaana jirin waddamadu waxay leeyihiin kolka ay macallimiintu ay kalaaska ay fadhiistaan, ay wax u dhigaan oo ardayda ay imtixaana ka qaadaan, waxaa jirto waxay sameeyaan way nooteeyaan, notice bay sameeyaan.
Marka
Arday walba waxa uu ku fiican yahay yaa la qoraa oo qoraal ahaan lagu hayaa. Marka ay macallimiintu iyo dadka
Exactement.
ay shirka galayaan, waa la caawiyaa qofkaayo. Xitaa qofku isagu isma ogo, ardaygu laftigiisa isagoona is ogeyn ayaa macallinku maadaamuu khibrad leeyahay wuxuu u tilmaamaa meesha uu ku habboon yahay. Oo waan arkay oo de anu Yurub baan ciyaalkayga iskuullada Jabuuti waxaa kuma maqal, laakiin Jabuuti, Yurub warqad baa kuu soo dhacaysa ama macallinka ama ilmahaaga intoo lagugu yeedhaa lagu leeyahay ilmahaagu waxaabuu ku fiican yahay, kula dadaal oo kula tali inuu barto.
Exact.
Haa.
Wakaa waataan ka hadlayo, maad aragtay, waxaan ka dhimanayno waxay tahay ardaydii lama kala saarayo maanta, maad aragtay, kii maanta kasoo bixi lahaa.
Magaca maxaa la dhahaa? Pedagogy baa maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa xaggan luqadan imika haddaan kaaga sheeg aan Faransiiskan imika waxa lagu dhaho pedagogy inay tahay, laakiin luqadan waxaa la dhahaa studieveileder iyaa la dhahaa. Anuu waan macnayn karaa, laakiin studieveileder waxay ka dhigan tahay macallinkii maaha, wuxuu joogaa dadkaasi wasaaradda waxbarashada. Mar alla marka aad meesha aad wax ka baranaysid aad tegtid ayuu kula kulmayaa. Wuxuu ku leeyahay waxbarashadaadii buu kaa waraysanayaa, dokumagaagii oo dhan buu ku weydiinayaa. Waxaad adigoo doonaya inaad engineering qaadatid, kolkaa taluu ku siinayaa. Wuxuu ku leeyahay niow, waxa aad haysatid ee hamigaaga iyo waxa ku jira iyo waxaad qalab haysatid, waxa kuu fudud halkaa inaad geshid. Waad arkaysaa meesha hadday fursad kuugu jirto, wuu ku xasuusinayaa qofku weliba fursadaha say u bannaan tahay, sidaad uga faa'iidaysan kartid. Marka waxaas bay Jabuuti ma leedahay mise ma leh?
Jabuuti ma le daro oo maxay ahayd inay waxbarashada Jabuuti macalinku haddii uu maad aragtay, horta macalinku uu garanayaa, maad aragtay, ardaydan uu kala saari karaya, laakiin ma jirto macalinkii wax ku caawinaya inuu ardaydii, maad aragtay, uu garanayo qof walba isbislaalkiisa amba taashka ugu fiican yahay uu beri gali karayo. Xagga wasaaradda dhibta ka timid oo macalinkii wax ku caawinaya ma jiro. Maanta hadduu raaco ma oran karayo amba ma jirto shir loo qabto macalimiinta oo laga odhanayo ubadka tir ma haysano. Haddii aan dhakhaatiir haysano, qofkii oo garaafa oo isbedel ku jiro u baahan, maxay ahaydeenana, in naqas respiration loo sameeyo, dee dibadda looma tuuri karayo.
Waan gartay.
Marka dhibtu waxaa ka timiday waa maxay ahayd? Waxbarasho la'aan ayna dadki wax baranay. Anu mar dhakhtarka waxaan ka arkay heer radiography lama.
Haa, wuu kaa gogo'ayaa, aad iyo aad buu kaaga gogo'ayaa, laguma maqlaya si fiican.
Dawaangoyn baa kugu.
May, bal ku soco, hadduu ku roonaado dee waa nasiib, waa internetada Afrika daciifka iska ah.
Marka raadiyoogii maad aragtay qofkii raadiyoogii markaad martid, raadiyooga waad qaadaysaa, dugteerkaad u geynaysaa, soo maaha? Dugteerkii baa eegaya. Marka raadiyoogii baa lagugu siinaya bilaa flop. Raadiyoogii waxaa lagu leeyahay oo flop dhakhtarkii ma yaala ee saa u qaado.
Raadiyoogana inay gacantu taabata maaha kolle hodhow marka la docteerka.
Raadiyoogana inay gacantu taabato maaha. Markaan kaa leeyahay meesha garasho la'aan baa ku jirta, garasho la'aan inay ku jirta meesha halkaa ka caddaynaysa. Qofkii dugteerkii saaka ma baymin ba anfirmiye ba kaa maraya.
Ha, pedago, ha, merci Baja, Baja Cumar. Ha, pédagogie waa saas aan sheegay. Ha, waka pédagogie baa la dhahaa.
Ah, halkii adigu anfirmiye baba kaa maraya, ma fahmi karaya waxaan ina fartu taabanaysa ila filinkan waa la eegayaa, maaha waxa loo celinaya.
Marka ma waxaad leedahay gacan adig, ma waxaad leedahay raadiyoogii oon gacanta kusoo qaado, shantii farood ay taabatay unbuuba, shantii farood unbuu kolkuu arkay tuberculose baa ku hayo, feedhahaaguba wuu daloolaa unbuu ku odhanayaa baad leedahay?
Waa runta, waa saas weeyaan. Oo flop markaas yiri maxay ahayd qofkii indi odayga infirmiyagii sideen oo flopkan u qaataa, maxay ahayd inaan aday fara taabtaan hadhow sidee looga dhexe maadigaygi? Markaan ka idhina wuxuu kurma yaalay qaado. Maxaad ku hadlaysaa hadda? Markaa taas waxaa ka daran dumarka dhalaya khaatiyaan dhakhtarkii 9-ka subaxnimo, dhakhtaradu dugtaaradu ma soo shaqo tegi.
Mishahar miyayna miyaynan mishahar qaadan dhakhtaradu iyo saacado lagu shaqeeyo miyaynan lahayn? Ma wax iska free abayo qofku oo maalintuu doono uu furi karo, maalintuu doonana xidhi karo, saacaduu doono iman karo, saacaduu doono xidhi karo? Sow dhakhtarku wax ku shaqeeya saacado iyo team iyo maaragtay in booking ay dadku ay bookinsadeen oo dadka ballamo ay wada leeyihiin oo qofku ballan uu iman karo, iyo kuwo permanent ku shaqeeyo oo wixii akuuda ama wixii urgence qabto dhakhtarku? Sow maxaa taas way jirtay systemka, laakiin uu baaba'aan u malayn uu jiray, waan ogaa taas inay jirtay.
Uu baaba'ay systemka, uu baaba'o. Maanta maad aragtay dadkii shanta imiday ilaa dadkii ilaa sagaalka shanta waxaa u imanaysaa boonkii ina meesha nidaam xumo iyo maad aragtay kala dambayn la'aan iyo maad aragtay shaqadoodiiba dadkan ma hagaajinayaan. Oo waxaad arkaysaa sagaalkii warduu dugteerkii imiday, waxa marmar waxay ku odhanayaan adiga dawadan kuguma wadina, adigaa kugu waday. Islaanta dawada laguma wadin, islaanta kalaa lagu waday, islaanta nimada kasoo daatay kaale ka baande haye. War meesha waxa jira wax lagu arko oo la maqlay ma caafimaad iska daa, adoo aqalkaa ku dhex jirtaa ku dhaanta.
Haa, de waa waxaan u leeyahay dadkii maanta reer Jabuuti qofku markuu dhinto halkii maaragtay geeri iyo baroor iyo oohin iyo qaylo iyo murugo iyo la arki jiray, iminka waxaa la yidhaahaa alxamdulilaah, Ilaahay maanta isagana ayuu maaragtay xanuunkii, haa, xanuunkii isagana Ilaahay maantuu ka gooyey. Annaguna dee hurdo xalaalaan seexanay. Marka maaragtay tacabkii iyo rafkii iyo soo jeedkii iyo naanawgii aan saa ula naanaabaynay bayba dadkii leeyihiin, oo maanta geeridii baaba noqotay in lagu shukriyo, oo dee waa lagu shukriyaa, wixii aanad qaban karin waa lagu shukriyaa. Laakiin dhibaatada taalle ee maanta Jabuuti taallo, qofkii baan lagaa caawinayn, dhakhtar ma jiro, qofkii oo u baahan oxygenka baad arkaysaa oo dibaddii loo tuurayo, dadkii bilaa oxygen bay ku dhimanayaan. Marka wallaahi xaaladaas xaaladan qiimayn karna maaha wallahi.
Xaaladdu way iska adag tahay. Marka waxyaabo badan baa iskugu birbira meesha, nidaam xumo, maad aragtay, aqoontii oo maad aragtay moveso hoos u taala, maad aragtay, dugteeradii oo nidaam lahayn oo xilliga doonaan soo shaqatay. Qofkii operation loo sameeyey oo la jeexay ayaa haddana xaafadda magaciisa furanaya, dib u celi lagu leeyahay. Qofkii markii horeba lama hagaaji, lama toli, lama waxaad moodaysaa markay operation galayaan amba cesareanka qofka sameynaan inay iska maqan yihiin ba eeyak maskaxdooda dibadda jirtaba. Haddaad u fiirsatid oo waa kaalkileynaya tiraa Jabuuti xaaladda taa waa ku dhex waalanaysa.
Halka haddaan wax kaa weydiiyo, operationka qofku hadduu haysto meel qabow oo guri qabow, taas waan way jirtaa, oo waddankan aan joogno qofku qalitaan kasta intuu galo 3 cisho wax ka badan amba 4 cisho wax ka badan, wixii dee wadnaha iyo mooyaan, wadnaha iyo haddii madaxa iyo la qalo, beerka iyo waxa haddii la bedelo, ayaa qofkan uu ku jiraa week ama 2 week iyuu ku jiraya dhakhtarka inta ay wax walba caadi noqonayaan ee control la samaynayo ee xididadiisii maaragtay wax walba ha sideedii de ay noqonayso ee qalab baa dee ku wada xidhan. Laakiin qofkii caadiga ahee la jeexay ee amba ilmaha lagu jeexo, amba maaragtay bitaxniina laga saaro, ama maaragtay baadasida laga gooyo, ama maaragtay wax yaroo iska fudud, waxa halkan la sameeyaa qofku 3 cisho dhakhtarka waxba ka badan kuma jiro. Laakiin dhulka uu tagaya ayaa dee la ogyahay dhul qabow inuu yahay oo nidaam leh oo nadaafad leh oonan bacteri iyo diqsi iyo balaayo iyo midna lahayn. Marka haddaan su'aal ku weydiiyo, haddaan su'aal u dhaafo, dadka waxaa lagu canaantaa wasiirkii caafimaadka ayaa dekedaha la geyn jiray, wasiirkii maaragtay dekedahana caafimaadka la keeni jiray.
Horta qabow ma jiro.
Waa gacantii jabnayd maana gacantii kale oo la kabayo. Waxay ka dhigan tahay nidaam xumadii baa nacab. Qofkii wuxuu soo bartay mahayna wax kala pedagogy. Ninka dokteerka ee maanta maaragtay dhakhtarka, ninka ministerka ee dhakhtarka xakumi, weligii dokteer iyo systemka uu jastonga ha muusoo samayn baa la odhan jiray.
Muu soo waxba kama fahmi karayo shaqadan iyo waxaan bas wax ka ugu dulqaadanaya.
Laakiin ninkan maanta hadda joogo, ninkan maanta hadda joogo, bal haddaan example soo qaadano, waa nin dokteera oo Jabuutina intaasoo sano ka soo shaqeeyey. Dhakhtarkiina wuuba sii liitaaba, sidii horeba uu kasii liitaa, inkastoo wax ku isaga aanan xasarad gaara saarayn, laakiin haddana dhakhtarkii wax alla wax ku soo kordhay ma arkayno. Waa aad baa loo sii dhimanaya taxsidii Jabuuti, wallahi aad bay u badan tahay. Maxaa sababay inuu ninkii oo dokteer soo bartay oo pedagogigii iyo sidii loo maamulaya dhakhtar iyo dawooyinkii iyo baahida dhakhtarka iyo dokteeradu waxay u baahan, isaguba dokteer soo ahaayo, shaqaalaha isaguba soo ahaa, haddii maanta Ilaahay uu ka dhigay dokteer iman, maxaa ninkan ka hor jooga inuu shaqadiisa hagaajiyo? Ma Khadraxayd baa ka hor joogto yaan odhan karnaa? Ma Ismaaciil baa ka hor joogaan odhan karnaa? Ma waxaan odhan karnaa dhaqaalihii ku shaqaynayay ee u baahnaa dhakhtarku buunan helayn? Mal dhibaatada jirta maxay tahay Jabuuti?
Koley anigu lahaa dee qofkii isagii oo maad aragtay dugteera oo qaban karaya de horta dugteerka laftigiisa wuxuu u baahan yahay waxyaabo garab jooga caawiya, dhakhtarkii ka caawiya, qalabkii maqnaa ka caawiya. Isaga maad aragtay ila waa qof dadka u shaqaynaya, isaga maad aragtay la ilaaliyo sitaasyoonkiisa. Marka haddii ka waran adigiiba maad aragtay dhakhtarkii markaad tagtidba qalab ma yaalo, maxay ma yaalo, kan kale ma yaalo, adigii oo daryeelkaagiiba haysa, sidee qof kale u daryeeli karaysa aqoon kasta aad leedahay?
Ma dhici kartaa in la yidhaaha awooddan awooddii aanan la privatisayn oo privatisation wax la dhaha aan loo samayn, oo maaragtay dee sidii ina Cumaru nagaga eegtay, oo ina Cumar oo dhan, ina Cumar baa waddanka Jabuuti, territoireka Jabuuti oo dhan, ri haddii maaragtay magaca laga bedelayo oo ridaa Caarey haddii loo bixinayo, ridaa Caarey Cawla haddii loo bixinayo, waa in Ismaaciil soo saxiixaa lagu leeyahy. Waad ogtay rida Cali Sabiix.
Exactly, waa saa.
Haa, marka dokteerka dokteerka laftigiisu Dokteerka laftigiisu ku dhigo, dokteerka laftigiisu haddii uu sidii Ismaaciil uu doonayo isaguna inuu maaragtay keligii maaragtay uu wax walba maamulo, uu isbitaalada intaa la eg iyo dhakhtarka intaa la eg ee waxaasoo qalaba iyo waxaasoo shaqaalihii ka shaqaynayaan ee u baahan dad la shaqo iyo bal sidii Ismaaciilun hadduu isaguba buug yar iyo qalin uu sito u dhex ordo, uu telefoonadii yaraa ila soo wada hadla, dee waxba ma qaban karayaad leedahay.
Aqalka aqalka boqortooyada nidaamkii.
Ma dhici kartaa inaynan wax soconayaba aynan ahayn oo ay u baahan tahay in awoodda la dhaadhiciyo, loo qaybiyo dadka, dad shaqeeya loo dhiibo, la aamino, lagu kontaroolo? Maaha meeshas ka sii qofka, laakiin lagu kontaroolo oo la yidhaaho qofka lala xisaabtamo, awooddana la dhaadhiciyo. Ma ka maqan tahaad u malaynaysaa arrintaas inay jirto meesha?
Dee way ka maqan taho, waa tan aan kuu sheegay imika. Waxaan kaa yiri qofkii isagii oo maad aragtay nidaamkiisa iyo daryeelkiisa u dhamaystirna, qof kale ma daryeeli karo. Taas waa mid. Tan kalena dokteerkii haddii uuna arkayn wixii uu maad aragtay daba joogo una jirin sagaalkus kasoo shaqa maanta maalintii imika dokteerka indhaha kale Jabuuti waxaa u qoran mooyaa walaahi malaa 10 qof waxaa bu daweeyaa. Inta ka badan waxaa lagu odhanaya ukaabi, sababtaa sagaalku soo shaqa tegaya ilaa 12 ku shaqaynaya. Waxta ka daba hadlayo oo odhanaya de maad aragtay sida sagaalku soo shaqa tagtay ila toddobadii barka waa inuu dokteerku yimaado ilaa 12-ka barka u shaqeeyo. Ma jirto waxaa sagaalku imanaya, 10-ku imanaya, afar qofu daweynaya, hadduu doonaa firmiyadu kaga tegaya intaa, sababtoo isaga dhan wax daba joogo kontroolaya maad aragtay mas-uuliyadiisi qaaday mama jiro. Meeshii waxay noqotay wax layswada dhex socdo, layswada dhex yaacayo, maxay si alla sidii la doono unba la yeelaya.
Iminka haddaan taga xafiisyada centerka aniga magaaladan deganahay igu dhow, haddaan tago oon meesha xafiiska matalan xafiiska canshuuraadka ama xafiiskan maaragtay warqadaha aan tago iyo dhaqaalaha, meesha warqadaha iyo dhaqaalaha laga maamulo haddaan tago, way isku xidhan yihiin waxoo dhan. Waan oon sawir qaato oon soo sawiro inta kun ee qof ama inta boqol ee qof ee saacaddii la bilaabay, waxaa la bilaabaa oo la furaa 10-ka subaxnimo. Haddaan tago 3-da galabnimo, haddaan tago oon soo sawiro, waxaan arkayaa inta boqol ee qof amba inta kun ee qof ee maaragtay meeshaa martay. Waan soo sawiri karaa. Keeyaal bay kala leeyihiin, k hebel, k four, k three, k k k walba dhacab oo intaasoo qof, boqoloo qof baa ku jirta. Marka waad arkay kartaa dadka meeshaa joogi inta boqol ee qof ay u shaqeeyeen maanta, ay arrimahoogii u fuliyeen. Maxaa loo waayey in loo sameeyo xafiisyada mashiinno yaryar oo caynkaas ah oo dadka xisaab maaragtay wasaaradaha control
Oo dee u fasiliteyn karaya, dee hawsha u dhib yarayn karaya?
Maya, uma dhib yarayn karto. Waxay u dhib yaraynaysaa, waxay u dhib yaraynaysaa kontaroolka inuu ninkani shaqeeyey iyo inin kala waxa ogaanayo wasiirkii iyaa ogaanaya ninkan dokteerkii inta qof u qaabilay, waxa ku qoran keegaabaa u tilmaamayo oo u qorayo. Keegaas uu tuujinayaa, uu eegayaa inta qof ee soo siyaaratay halkaas arrimahooga la dhameeyey, halkaabuu ka arkaya. Marka dee waxa weeyaan waa kontarool la'aan iyaan odhan karaa, way dhici kartaa. Waxaa dhici karta in maamulka xuna la caburiyey ee nin walba maaragtay uu qoorta uu halkiisa kaga dhegay, way dhici kartaa, sida Ismaaciil Cumar oo kale, oona shaqadii uu dokteerkiisii aaminayn, dokteeradii ama dadkii howlwadeennadii uu shaqadii inuu u dhaadhiciyo, uu aamino, uu mas-uuliyaddii qayb u dhiibo, uu ka kontaroolo, uu dee wax walbana isaguna keligii qaban karayn. Waa wax iska dhici karo say ila tahay. Bal ku soco.
Horta dee maxay ahayd, dee dhulkan aad iiga sheekeynaysid dee qurbaha de waa meel nidaam leh oo maad aragtay wasiirkii danaaba maad aragtay shaqadiisa u jooga oo eegaya intii qof uu maanta qofkan wuu shaqeeyey bise ma shaqeey. Laakiin Jabuuti si fiican baa u wada ogsoonaho. Maanta doktaarka yaa odhanaya intaa qof uu daweeyey? Yaa ka odhanaya? Ii sheegay, cidda ma joogto oo odhanaysa ma jirto. Meesha waa nidaam xumo iyo maad aragtay dowlad madaxii baa arkaysaa, madaxii baa laga laaqan yaho qabyaaladiyo sidii la doono la yeelaya. Markaa dadkii hoose sidee shaqadoodii u hagaajinayaan? Iminka tusaale ahaan ubadka yara guriga jooga, hooyadoodii aabahooda day dad maad aragtay ixtiraam leh oo diin oo salaada baraya ayna ahayn, ubadkaa yar dee hadday ubadkaa yar dee sida waalidkooga unbay noqonayaan. Marka wadankiiba hadduu xaggii sare iyo madaxdiiba ay wada qasan yihiin, dee hoostina way qasnaanaysaa, waa lasla wada qasnaanaya.
Maxaad rajaynaysiin ummadda reer Jabuuti maanta? Annagu qurbahan joognaayo, weli haddaa calaacalkii iyo dhibaatadii iyo wacyigelintii annagaa u taagan. Maxaad iniguna rajaynaysiin oo dadka reer Jabuuti maanta rajo u ah? Markaad adiga kaama hadlayo, kolkaad jaarkaaga, inta aad asxaabta la tahay, inta kugu xeeran, inta aad la hadashid, kolkaad xaaladii ogtihiin ee dhibtaasna ay nigu socoteed ogtihiin, maxaa qorshe ah ood rajaynaysiin in uu isbeddel u suurto galo, la yskaga kaxeeya dadka Somaliland? Waa idigaa arkayo, dadku TV ma leeyihiin baan lahayn. TV ma leedahay gurigiinu? Bal adigan kula hadlaya, gurigiinu TV ma leeyahay? Telefonkaaga aad ku hadlaysid ma yahay internetku kugu filan oo maaragtay qofka iska danyarta xitaa uu iibsan karo, oo 24-ka saaca aad geli kartid ood ka eegi kartid wararka caalamka iyo waxa soo dhacay?
Wifiga Jabuuti ma soo gashan karayso, waa 5000 oo faran. 5000 oo faran markaad soo gashatid, 5000 oo faran afarta qof ee aqalka joogta markay wada isticmaasho, 15 cisho ku dhamaanaya, waa bisha 10,000 oo wifiya. Markaa makooraan baa laga shaqayn, mise biyaa laga shaqayn, mise wifi baa laga shaqayn? Shaaradiiba intaabay noqotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa dhibaato jirta.
Marka dadka reer Jabuuti waa dad horta lagala dagaalamay, maad aragtay, qalbigaa lagala dagaalamay, caqligaa lagala dagaalamay, gaajaa lagu dilay, cabsi baa la geliyey. Marka wallahi horta dadkan de horta inaa loo duceeyo horta marka ugu horeysa dee dadaal iyo haddii la dadaalo unbaa maad aragtay horumar la gaadhaa. Horta Ilaahay talaha la saarto, maad aragtay, Ilaahay maad aragtay uu dowladdan iyo isbeddel Ilaahay uu dadkan u keeno, ummadda shicibka saa u dhimanaysa, saa u dulman. Horta Ilaahay taa la qabto ummadda. Horta waa ina Ilaahay maad aragtay la weydiisto. Teeda labaad waa ina la dadaalo. Guryaha aan saa u fadhino wax isbedelo oo noo imanaya ma jirto. Waa inaan isdadaa, waa inaan maad aragtay isbeddel keeno, waa inaan maad aragtay isku tashano oo odhano reer Jabuuti haddaan nahay maxaa see wax noogu hagaagayaan. Laakiin hadduu qof walba xaggiisa ku xidhan yahay, gaajo la xidhan yahay, oo tamaadkii labada hal 50 faran laga soo sino 50 afar la calaacalayo, dee calaacal waxba ma keenayo, calaacal waxba ma keenaye. Dhalinyarada iyo aabbayaasha iyo madaragta hooyooyinka ay isku tegaan oo ha tashadaan. Waxaa afar qof xukuumadda fadhida.
Ciidankuna waa idinka, waxba nigama qaadeen ciidanku. Marka walaalkaaba ciidan, walaalkaa xabad wuu ku quuraya amar kastoo la siiyo hadday sheekadu qadhaadhaato.
Ma dhici kari lahayd ummadda mucaaradka ee reer Jabuuti iyo dhallinyarada in Somaliland loo diro oo ay xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo sida Waddani oo kale ay la kulmaan xisbiyada waxa abaabulaya, abaabulka wada ee maaragtay ka hortagaya Muuse Biixi u carcaaranaya eh wallahi inaad fadhinayn, wallahi inaanan ku hayo waa dhalinyaro waad aragtay ee safka hore joogo ee xabadda waan xabaddana waan galaynaada ku hayo. Marka dhalinyarada reer Jabuuti, dhalinyaradaas si ay u arkaan, ay ugu dhiiradaan in xorriyadda loo dagaalamo iyo xaquuqda iyo horumarka. Ma dhici?
Dabcan way arkayaan, dabcan way arkayaan, laakiin dadka reer Jabuuti awooddii baa ka maqan, awood ma leh. Waxa caalamka ka dhacaya way la wada socdaan, way soo arkayaan Somaliland maanta Laakiin maanta afar qof iskuma imanayso.
Maxaa awoodda ka qaaday? Awood male, awood male ma noqonayso. Ma awood male ma noqonayso. Awood male maxaa ka qaaday? Awood ma muskilkiibayna lahayn ma lagu shaqaynayay? Maxaa awoodda ka qaaday?
Awoodda waxa ka qaadaan kuu sheegaya, dadku waxaa isugu biiray cabsi oo waxay ka cabsoonayaan ma garanayo. Waa la wada cabsoonaya sida loo dhahay. Maanta ka tiraad laba qof war ha isku imanaha mudaharaadna amba ha isku imanaha hadalno, qof kasta wuxuu ku leeyahay waa lay xidhayaa, saaleex yar baa layga goynayaa. Dee nolosha ay ku nool yihiin ay ka dhimanayaan geejado ee hoos galaane, iyagoo kaabitaalka caasimadii dhex degan bay geejado kaaroon digrey kuleelka intaa lacag weliba bilaa koronto koraanka habeenkii laga xidhaa. Marka meeshan ay ka dhimanayaan anu ma garanayo reer Jabuuti.
Dee ninkii dhibaatada ay ku socotay hadduu leeyahay anigu waan cabsoonayaayoo ma soo baxaya, markaa ma shimbiray oo heesa baan anagu ka shaqaynayna, marka maxaan qabanaay oo ka hadalaa?
Dee waa taa fahmi lahay anu wallahi. Waddanka haddaad timaadid adigaaga Mondeelaa maanta oo dhex timaadid oo tira war anaa idin horkacaya, malaha waa la yara roonaan, laakiin iyaga is abaabulka waa dadka ka maqanba. Dadkan ismaba abaabulayaanba. Dhalinyarada maalin kasta gidaaradaas fadhiya oo wada bilaa shaqo oo wada bilaa shoomeer, mid shaqa license baa kalada lala dhex fadhiya, master two baa wallahi xaafadaha fadhiya.
Aad iyo aad Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maxaad odhan lahayd dhalinyarada ani kula mid ahe maaragtay aanan shaqo haynin ee jaamacadihii iyo waxbarashadiina dhameeyey ama maaragtay ka baxay ee maxaa ee rajo iyo mustaqbal midna aanan haysan, maxaad odhan lahayd ood kula talin lahayd?
Aamiin.
Maxaad qorshe inii ah? Maxaad adigu aad midyaaga u marinaysaa?
Dhalinyarada waxaan wallahi ku wacyigelin lahaa anigu intii karaankayga ah amba fikirkayga ah, waxaan ku wacyigelin lahaa war hooye haba say dee nagu soo koriyeenba waynu soo koriyeen, say nagu soo koriyeenba de hooye haba waynu soo koriyeen.
Ma waxa ha dambaskii dambaskii ha ha
Laakiin waxa waxa maanta mustaqbalka sugayn idhegeyso adeer, waxa maanta mustaqbalka sugayna maanta maad aragtay ku taagan waa dhalinyaro weeyaan.
Hay.
Marka dhalinyaradu maanta sinacii ay annagu aan soo marnay maanta maaha ubadka iyaguna inay maraan. Marka waa ina dhalinyarada waxaa ku wacyigelin lahaa war dee horta naftu mar bay baxdaaye, dhimashada de waa lama huraane, dee is xoreeya horta, bal dhintoos xoreeya baan iga hadhay.
Ma waxa Ma waxaad leedahay dambaskii laxooxda noogu dubayey baa muuqdo oo ka muuqda halkii nagu soo koriyey, ilmahaagana ma dambaskaabuu sugayaa baad leedahay haddii kale is xoree?
Haa, war ha wixii dhimanaa dhintee, waxuunbaa hadhiye, is xoreeya bal horta. Ilaa calanka shalay dad baa usoo halgamay, wixii loogu soo halgamay maaha nin maanta annagu aan kusii dulmanaano.
Aad iyo aad.
Marka awowayaasheen baa maanta halgan kusoo jira, annaguna waan dulmanahay, ilmahayaguna masii dulmanaanaya.
Aad
Wax isku falo oo fadhiga ka kaca baan ku odhan lahaa.
Aad iyo aad aad baa u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka saa uga soo qayb gashay, isaad uga dhiibatay fikirkaaga, firfircoonida kaa muuqata. Ilaahay ha ku xafido. Aad baana kuusoo salaamaya, waana kusoo qaban doonaa marar kalen soo galo.
Amiin, amiin, amiin adeero.
Haye.
Islaam.
Haye, asalaamu calaykum.
Haye,
Asalaamu calaykum. War aad baa idiin salaamayaa dhammaan. Waxa weeyaan waxaan aan qaban karaynay iyo waxaan odhan karaynay waa nidhi, wixii kalena Ilaahay xaggiisay jiraan. Dee dadaalna waa loo baahan yahay, inigaa maqlaya fadhiga wax kuugu imanaya ma jiro. Dee markaa haddaas xoraysiinna waan arkaynaa, haddii kalena dee shimbirayow heesa waa la heesi uun. Aad baan nii salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Mandal Jabuuti ood uga barateen wacyigelinta iyo wargelinta iyo baraarujinta baraha bulshada iyo Geeska Afrika. Dee Cilmi Daahir, haye, waa kan, haye, bal haddana waa inaan ka baxaan rabay, soo ku soco. Maxaa kugu dhacay dee? Maxaa dhacay Cilmiyow? Inaan ka baxaan rabay, soo qabsadee, waan ku soo qabanayaa. Xabadada xasuusatay waan lagu siinaya fursad. War Cilmiyow, haddaad xasuusatay waa lagu soo qabanaya qasab. Maxaa helay?
Daahir Cilmi ku kala kani. Haa, mushkilad male, ku soco.
Cabdo Isaaq baan ka naqanaya anigu iska soo noqnoqo.
Ku soco, ku soco, ku noqnoqo, meesha way ku furan, way ku furan tahay.
Wallahi waxaan hilmaamay wax kale ma hilmaamin, waa walaalka Mandelo. Cali Sabiix ma arag magaalada Jabuuti maanta siday tahay unbay Cali Sabiixna ay noqotay. Dhulkii oo dhan oo wala diimisa, wala biyo ah, dadkii kan kaliyii kala baxaysa. Yani dhulkaasi dans les années 80, 90, yani se loogu raaxaysanayay, roobkoo sida ugu qaraacaya ayay biyahoo dhan dhulka gelaya. Maantase waxaan roob maaha, biyana maaha, waa waxa weeyaan qasaab jabay. Dadkii ma mari karaan, baabuurta ma mari karaan. In meesha yar inay ooniyaad ay u diraanay sidaa loo baaro oo maaragtay la blookeeyo, fuidka la qabto, ha kaska yaabin. Magaaladii intaasaa raba inaan kusoo daro. Magaaladiina waxay noqotay maanta haddii la yidhaahdo dee Ciise xaggee magaalaha dee Jabuuti waa loo qabsaday, Cali Sabiix baa noo ahaa, ma arag. Marka meeshiina maanta sidaasay noqotay. Ee Ilaahana dhaafiyo kani iyo tani iyo wuxuu dhalayba in maaragtay dalkiiyo dadkii ummadana ha loo gurmaday. Anu wax kale kuma darayn, intaasaa raba wallahi inaan ku daro, arko ka naxay oo sawiro badan laysoo diro, yani uu maaragtay caloosha kaa xanuunaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan arkay baabuurkii ku rogmaday xitaa dixda Cali Sabiix uu ku dhintay ninku, Allah u naxariisto, ee dad badanna ku dhaawacmeen. Waxa weeyaan dee waa wada la'aanta.